Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socotay, halkani aad si tooskaa nooga daawanaysaani waa telefishinka caalamiga ah ee Somali Regional Television ama SRTV. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Garo oo ku Guulayso. Halkani waa suuq ka mid a suuqyada magaalada Jigjiga, waxaana weydiin doonaa bulshada ku nool aagani su'aalo la xidhiidha dhinaca dhaqanka, xagga taariikhda, xagga diinta iyo xagga maadiga ama tiknolojiyadda. Waxaan jeclahay qofka ugu horreeya ee ka mid ah dadka suuqani nasiibka u yeeshay barnaamijkan inaan wax ka weydiinno, inaan marka ugu horreysa u yeedho. Soo dhowow, magacaaga saddexnada ku bilaabay.
Waad mahadsantihiin. Aniga waxaa la yidhaha magacayga Cabdirasaaq Yuusuf Cige.
Waa tahay, Cabdirasaaq Yuusuf Cige, waxaad ka mid tahay dadka ku nool magaalada Jigjiga.
Haa, dadka magaalada Jigjiga ka mid tahay.
Waa tahay, Cabdirasaaq, waxaa hadda aad nasiib u heshay inaad markaasi ka qayb qaadato barnaamijkii Garo oo ku Guuleyso. Xageed jeclaan lahayd in wax laga weydiiyo?
Kolley xagga diinta uma wax ka yar cabiri lahaa intaa waqti ii siisan, insha Allah.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq. Marka hore bal waxaan jeclaan lahaa bal xagga taariikhda ama xagga hiddaha inaan wax kaa weydiiyo haliyadii soo maray geyiga Soomaalida. Waxaad noo sheegtaa wakhtigii uu dhashay halyeygii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Taariikhda waqtigaas ma sugi karo. Su-aashaas su-aal aan ahayn inaad weydiisaan jeclaan lahaa.
Waa tahay, haddii aan ku bedelo su-aasha, Cabdirasaaq, adigoo aad u mahadsan, bal waxaad sheegtaa shirkadda ugu weyn ee soo saarta dhinaca teknolojiyadda suuqyada caalamka ee laga leeyahay dalka Koonfurta Kuuriya.
Kuma wanaagsan dhinacaas.
Waa tahay, haddii aan mar kale kuu bedelo, waxaad noo sheegtaa labada suuradood ee Qur'aanka Kariimka ee ka mid a jus awalka ama 15-ka jus ee kore ee aayaadkoodu yihiin 111-ka aayadood.
111-ka aayadood. Su-aashaas waa su-aal kadisa kolley. Ayaga laftarkooga si dhaqsaa imika uma soo xili karo.
Waa tahay, waxaa kale oo aan ku weydiini lahaa, waxaad noo sheegtaa qodob ka mid ah qodobada dastuurka dalka ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee qeexaya, isla mar ahaantaana xaq buuxa u siinaya muwaadiniintu in la dooran karo, waxna ay dooran karaan. Qodobka lambarkiisa.
Su-aalahaadii weydiisay dhammaan midna si magaranaysaay sax ugama jawaabi karo. Waxaan jeclaan lahaa mawdiica marka horeba doortay inaad magaranaysaay aad wax iga weydiiso.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq oo ka mid ah bulshada ku nool suuqani aan joogno oo ka mid a markaasi magaalada Jigjiga. Bal waxaan u socon doonaa qaybaha kale ee bulshada, kuwaasi oo nasiib u yeelan doona inay ka qayb qaataan barnaamijka Garo oo ku Guulayso, oo si toosa aad ugula socotaan toddobaad waliba telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Waa tahay, magacaaga saddexan?
Ridwaan Shariif Xiis.
Waa tahay, Ridwaan, dugsiga imsaad ayaad maraysaa?
12aad.
12aad. Waa tahay, waxaa si toosa hadda aad nasiib uga heshay markaasi inaad ka qayb qaadato barnaamijka Garo oo ku Guulayso. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo, haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarino. Ma u tahay diyaar?
Haa.
Waa tahay, waxaad sheegtaa qodob ka mid ah qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kaasi oo xaq buuxa u siinaya muwaadiniinta ku nool dalku inay yihiin kuwo la dooran karo, ay waxna dooran karaan. Qodobka lambarkiisa.
Waa caadi, waa sax weeyaan.
Qodobka lambarkiisa.
Lambarkiisa. Su-aashaas way igu adag tahay.
Waa tahay, haddii aan kuu bedelo, waxaad sheegtaa xaquuqda uu ka hadlo qodobka 42aad ee isla dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
Dimuqraadiga.
Qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, xaquuqaha uu ka hadlo ayaad wax ka taabani. Haddii aad garato abaalmarin ayaad yeelan.
Kolley xaquuqaha way badan yihiin, laakiin waan isku dayayaa.
Waa tahay, isku day.
Ya. Xagga haddaan isku dayo, waxa weeyaan sharciga ya iyo dastuurka sharciga.
Xaquuqaha gaarka ah ee uu sida gaarka uga hadlo qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
Waa xaquuqaha dadka in Si cadaalada loo kala waxay.
Aad buu mahadsan yahay, taa waa garan weyday. Waxaan kugu celinayaa dhinaca taariikhda sidee isku tihiin? Taariikhda Soomaalida sidee isku tihiin? Waa tahay, waxaad noo sheegtaa wakhtigii uu dhashay halyeygii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u raxme.
Wallaahi su-aasha ma sheegi kare.
Sanadka u dhashay?
Ya, ma sheegi karo wallahi.
Waa tahay, dhinaca qur-aanka sidee isku tihiin? Waxaad noo sheegtaa labada suuradood ee aayadahoodu yihiin 111 ee ku jira awalka qur-aanka.
Waa Suurat Albaqara.
May, waad garan weyday. Aad buu mahadsan yahay kani. Waxaan u gudbaynaa haddii ay jirto cid kale ama qofka labaad ee markaasi soo dhowo. Magacaaga saddexan?
Farxaan Daahir Maxamuud.
Farxaan Daahir Maxamuud, waa tahay. Waxaad bartanka ugu jirtaa oo aad ka qayb qaadanaysaa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Soo diyaar matii su'aalaha?
Diyaar baan ahay.
Waa tahay, dhinacyo jaalanada in wax laga weydiiyo.
Hadda ninkan waxaad weydiisaan bald weydiinaysaana.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa qodob ka mid ah qodobada dastuurka dimuqraadiga federaalka Itoobiya oo qeexaya isla mar ahaantaana si buuxda xaquuqda ah in la dooran karo waxna ay dooran karaan muwaadiniintu toos u qeexaya, qodobka lambarkiisa.
Nambar 3.
Lambar 3, waad garan weyday. Aad buu mahadsan yahay. Haddii aan kuu bedelo su'aasha, waxaad noo sheegtaa xuquuqda uu ka hadlo qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
Xaquuqdu xagga diimaha dee, xagga diimaha islaamka, diinta islaamka ilaa diimaha dee.
Waa tahay, taasi markaasi iyadana waad garan weyday. Waxaad noo sheegtaa xilligii uu dhashay halyeygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, taariikhda.
Lagu dhashay wallahi ma garanay, ma garanay.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa shirkadda ugu weyn dhinaca tiknolojiyadda ee laga leeyahay dalka Koonfurta Kuuriya magaceeda.
Dahabshiil.
Aad buu mahadsan yahay, wuu garan waayey su-aashaasi. Waxaa kale oo aad noo sheegtaa magacii hore ee loo yaqaanay magaalada Jigjiga.
Degmada Kaarmardha.
Waa hagaag, wuu garan waayey. Waxaan jeclaani lahaa qofka kale ee markaasi nagala qayb qaadan doona. Aad bay mahadsan tahay. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso oo toddobaad waliba idinkula socotaan telefishinka SRTV. Qofka xiga ee markaasi ka mida maamulka magaalada Jigjiga dadka ku nool ayaan wax ka weydiin doonaa su'aalahaasi. Waxaad bartanka ugu jirtaa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Magacaaga saddexan?
Saxane Xasan Cumar.
Saxane Xasan Cumar, maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa aduu suuqaasaan ka shaqeynaa, aduu waa xamaal iyo waxbaan ka shaqaysanaa aduu.
Waa tahay, waxaan jeclaani lahaa in aan ku weydiiyo su'aalo, haddii aad ka jawaabto aad helaysaa abaalmarin. Sideed u aragtaa?
Sax, waa sax, weydii.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa qodob ka mid ah qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya kaasi oo si buuxda xaq ugu siinaya muwaadiniinta inay waxna dooran karaan iyagana la dooran karo.
Waxa weeyaan waa dimuqraadi, waa sharciga weeyaan.
Qodobka lambarkiisa?
Magaciisa waa muwaadinimada dee ninka u dhashay.
Qodobka si buuxda xaquuqda u siinaya muwaadiniinta inay waxna dooran karaan lana dooran karo, qodobka lambarkiisa.
Way igu adag tahay su-aashaas.
Waa tahay, haddii aan kuu bedelo, waxaad noo sheegtaa xaquuqaha uu ka hadlo qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
Way igu adag tahay su-aashaasina.
Waa tahay, waa yahay. Haddii aan mar kale kuu bedelo, bal waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Angola.
Ii bedel taana, garan maayo. Ya cid kale may, ma jirtaa.
Cidaad wacayso?
May, haa, may, maba jirtaba, taleefonna maba hayo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Qaramada Midoobey goorma ayaa la aas-aasay, su-aashaasi?
Taana ma hayo.
Waa tahay, goorma ayuu dhintay halyeygii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdille Xasan?
Ma hayo taana, ma hayo taana.
Waa tahay, waxaad sheegtaa magacii hore ee loo yaqaanay magaalada Jigjiga.
Magacii hore loo yaqaanay waxay ahayd Jugjug iyaa lo odhan jiray magaca hore, magaca hore hay Jugjuga, Jigjiga iyo iminka noqotay, laakiin Jugjug baa loo yaqaana, ceel Jugjug la yidhaha ku oolaya dee Jigjiga ma saasaan maleeyaa.
Tahay, taana markaasi wuu garan waayey. Waxaan jeclaan lahaa in aan mar kale aanu siino muwaadiniinta kale ee kuwaasi oo ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga. Waa yahay, waxaad bartanka ugu jirtaa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo, haddii aad ka jawaabto aad helaysa abaalmarino. Sidaad u aragtaa?
Waa fiican tahay, saaxiib.
Waa tahay, magacaaga saddexaad?
Xamse Cabdise.
Xamse, dugsiga ayaad dhigataa?
Iskoolkan secondary.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa qodob ka mid ah qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo si buuxda u siinaya xorriyadda ah in ay dooran karaan muwaadiniintu wax isla mar ahaantaana iyagana la dooran karo, qodobka lambarkiisa.
153.
153. Wuu garan waayey su-aashaasi. Haddii aan u bedelno bal su-aal kale haddaan ku weydiina, ka warran? Waxaad sheegtaa magaca shirkadda ugu weyn dhinaca tiknolojiyadda ee laga leeyahay dalka Koonfurta Kuuriya.
Shisha.
Shiishiya wuu garan waayataa. Waxaad noo sheegtaa xilligii uu geeriyooday halgamaagii qaaradda Afrika ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Maxay lagu dhintay? Markuu dhintay waxay ahayd 1980.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso, kaasi oo cid kasta oo su'aalaha aan weydiinayna markaasi ka jawaabta uu helayo abaalmarin. Waxaan ku socon doonaa qayb ka mid ah bulshada. Suuqanina waa suuq ka mid ah suuqyada magaalada Jigjiga, waana laamida cusub ee u baxda dhinaca Sheekh Nuur Ciise. Soo dhowow, magacaagoo saddexan?
Maxamed Abu Xasan, Maxamed Xasan Cabdilaahi.
Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Cabdilaahi.
Waa tahay, sidaas ku tihiin dhinaca taariikhda, dhinaca suugaanta, dhinaca afka Soomaaliga, dhinaca tiknolojiyadda?
Af Soomaaliga macnaha yani ujeeddada yani maxay ka sheeg badeed macnaha markaa?
Sidaas ku tihiin dhinaca taariikhda Soomaalida, suugaanta. Waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Angola.
Caasimadda waddanka taa waxaa kama sheegay iyada. Jooga maxaa ka sheegay anugu?
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa haddaba. Waa tahay, sanadkii uu dhashay halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Taa waxaa kama haya iyada.
Waa tahay, xagga suugaanta iyo heesaha sidee isku tihiin? Waa tahay, heeska odhanaysa "Mar unbaad sasabane iyo suluul ka cabbi doontaa", waxaad noo sheegtaa abwaanka sameeyey midhahaasi magaciisa.
Horta qofku wuxuu hayo in wax ka sheegan horta wanaagsan. Anigu haddii aad Jigjiga macnaha si ay ahaan jirtay iyo magaca iyo horta ay kow horta ay lahaan jirtay ma wax ka sheegay anugu.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa caasimadda Jigjiga ayaa tahay mid dadka ku nool.
Agagaarkan ku nool, agagaarka.
Waa tahay, magacii hore ee la odhan jiray magaalada Jigjiga?
Haa, taas waxaan ka sheegay anigu.
Magacii hore ee loo yaqaanay magaalada Jigjiga?
Magacii hore Jigjiga loo yaqaanay waa Laaca.
Waa tahay, wuxuu ku guulaystay su'aashaasi odhanaysa magacii hore ee Jigjiga oo markaasi ahayd Laacda ama Laaca. Hagaag, waxaa haddana garabkayga taagan mid ka mid a dadyaguga ku nool magaalada Jigjiga. Magacaaga oo saddexan?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar Maxamed.
Maxamed Cumar Maxamed, waxaad bartanka kaga jirtaa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso.
Haye.
Sideed u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan waxa weeyaan inay faa'iido badani ku jirtaan u arkaa, sababtoo ah dadku waxbuu kala kororsanayaa, waxaanad maqli jirin baad ka maqlaysaa. Qof dad ku soo baxayo aqoon ay ku jirtana waa ka soo murbaxaya, waa kaas.
Su'aalaha ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Waxaad noo sheegtaa qodobka si buuxda u siinaya xuquuqda muwaadiniinta Itoobiya inay waxna doortaan lana dooran karo.
Qodobka wuu iga maqan yahay, walaale.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Waxaa kaloo sheegtaa qodobka 42aad ee isla dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya xaquuqaha gaarka ah ee uu ka hadlo.
Horta waxaan ahaan jirnay gabaray, Jigjigana waqti dhown baan nimidnay, dastuurkana ma aanaan baran, laakiin taariikhda Soomaalida iyo suugaanta iyo wixii Soomaalida ku saabsan wax iga weydii, saaxiib.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. See isku tihiin taariikhda ama aqoonta kale ee la xidhiidha caasimadaha?
Caasimadaha dowladda Afrika kuwees markaa waa kuwee?
Caasimadaha Afrika.
Caasimadaha Afrika de Geeska Afrika si fiican baan u garanaya.
Waxaad noo sheegtaa caasimadda waddanka Angola.
Angola Geeska Afrika kuma jirto, laakiin kuwa Geeska Afrikan si fiican u garanaya, waayo Geeska Afrikan si saxa u garanaya.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa shirkadda ugu weyn dhinaca tiknolojiyadda ee laga leeyahay koonfurta dalka Kuuriya.
Allahu akbar, koonfurta dalka Kuuriya. Wallaahi waxba inaanan ka jawaabin baan u malaynayaa, waxaad adii haysaba.
Aad buu mahadsan yahay. Haddii aan ma jeclaan lahayd inaan kuu bedelo su-aasha?
Ii bedel, saaxib.
Waa tahay, waxaad sheegtaa dhinaca taariikhaha iyo taariikhda Soomaalida iyo Geeska Afrika see isku tihiin?
Sax, Geeska Afrika iyo taariikhda Soomaalida inaan wax ka aqaanaan u malaynaya.
Waa tahay, goorma ayuu dhintay amaba uu dhashay halyeygii weynaa ee Geeska Afrika, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dhintay, Allaha u naxariistay, 1919-kii.
Waa tahay, taasi markaasi waa garan weyday su-aashaasi. Waxaa kalood noo sheegtaa
Saas weyn, 1918-kii.
Waa tahay, ma ku ceshanaysaa?
Haade, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dhimashadiisii 1921-kii.
May, wuu garan waayey, wuu garan waayey. Sannaddii uu dhashay?
Way iga horreysay, 1800 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii weyn.
Su-aashaasi wuu garan waayey. Waxaan ugu celinaynaa haddaba goorta uu dhintay Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
1917-kii markaas.
Waa tahay, su-aashaasi waa uu garan waayey.
Labaatankii ka dhig, 1920-kii.
Su-aashaasi ayuu gartay ninkani, sidaa daraaddeed baynu u siini doonaa abaalmarinta. Ma ku ceshanaysaa su'aalaha qaybo kale?
Haa, waan ku ceshanayaa, waan ku jeclahay inaan ku ceshado wallahi, mar kale waan ku ceshanayaa.
Waa tahay, Qaramada Midoobey goormaa la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 1945-kii.
Waa tahay, su-aashaasina waa uu ka jawaabay. Waxa uu yeeshay markaasi laba ka mid ah abaalmarinaha aanu bixinayna aan ugu talagalnay barnaamijka Garo oo ku Guulayso. Ma sii wadanaysaa?
Waan sii wadanayaa, haa. Dee waxaan rajaynayaa inaan guulaysto.
Kol dambe su'aal haddii aad garan weydo in mid dib lagaala noqdo diyaar miyaa u tahay?
May.
Waa hagaag. Waxaad noo sheegtaa magaca shirkadda ugu weyn dhinaca teknolojiyadda ee laga leeyahay dalka koonfurta Kuuriya.
Waad i weydiisay, laakiin su'aal kalaan isku dayaya.
Waa tahay, intaasi ayaan kugu daynaynaa mar haddii ay noqotay in aad. Waa hagaag, abwaanka sameeyey "Mar unbaad sasaban iyo suluul ka cabi doontaa", abwaanka magaciisa oo saddexan.
Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub.
Saddex su'aalood ayuu ku guulaystay ninkani, aad ayuu u mahadsan yahay. Magacaaga oo saddexan?
Maxamed Cumar Maxamed, Maxamed Cumar Jabuuti, Cumar Jabuuti baan lagu naanaysaa.
Waa tahay, waxa uu ahaa kaasi Cumar Jabuuti oo ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku Guulayso oo toddobaadkan uu idinla socodsiinaya anigoo ah Najiib Yuusuf Cabdi, isla mar ahaantaana dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga ee ku kala nool 20-ka xaafadood aan ku weydiinaynay su'aalo kuwaasi oo la xidhiidha dhinaca dhaqanka, dhinaca suugaanta, dhinaca fanka, dhinaca taariikhaha magaalooyinka iyo dhinaca shirkadaha tiknolojiyadda casriga ah ee markaasi waynu ku sii socon doonaa qaybaha kale. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waa su-aashii koowaad, tanina waa su-aashii labaad, tanina waa su-aashii saddexaad. Aad buu mahadsan yahay. Maxaad odhan lahayd oo maxaad talo soo jeedin?
Waxaan leeyahay sidaa ha u sii socdo, ummaddana ha gaadho, barnaamijkaasina mid guulaysta ha noqdo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ka mid ahaa shacabka magaalada Jigjiga, kuwaasi oo toddobaadkan nasiib u yeeshay inay ka qayb qaataan barnaamijka Garo oo ku Guulayso oo muwaadiniinta ku nool magaalada aan ku weydiinaynay su'aalo la xidhiidha dhinaca dhaqanka, dhinaca taariikhda, dhinaca suugaanta iyo dhinaca tiknolojiyadda. Magacaaga oo saddexan?
Xamse Axmed Aadan.
Waa tahay, Xamse Axmed Aadan baa ka mid ah dadweynaha nasiibka u yeeshay in ay ka qayb qaataan barnaamijka Garo ee ku Guulayso toddobaadkan. Xamse, xagee ayaad ku dhalatay?
Waxaa ku dhashay Jijiyan baa ku dhashay oo intaa ku leekaa oo iskoolkana ku bartay.
Waa tahay, dugsiga ayaad dhigataa?
Sheekh Nuur Ciise Dudeydi, iskoolka sare ee Dudeydi.
Waa tahay.
12aad baa dhigata.
Fasalka 12aad ayaa tahay. Waxaan doonaynaa inaan ku weydiinno oo aad bartanka kaga jirta oo ka qayb qaadanaysaa barnaamijkii Garo ee ku Guulayso ee telefishinka Somali Regional State.
Ama SRTV, sidaad u aragtaa?
Aad baa ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno oo muwaadiniintu dadkuna ay isku wala dayaan. Aad baa ugu faraxsanahay.
Qodob ka mid ah qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee si buuxda muwaadiniinta u siinaya xaquuqda ah inay waxna doortaan lana doorto.
Waxaa ah inay codkooda dhiiban karaan.
Qodobka lambarkiisa?
Qodobka 41aad.
Waa uu garan waayey su-aashaasi. Magacaaga oo saddexan?
Xamse Axmed Aadan.
Xamse, waa tahay. Mar kale haddii aan kugu celiyo su-aasha, diyaar miyaa tahay?
Ha, su-aal kale i weydii.
Waa tahay, su-aal kale ayaan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa xaquuqaha uu ka hadlo qodobka 42aad ee Jamhuuriyadda dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
Wuxuu ka hadlaa dastuurka qodobka 42aad xaquuqaha sinaanshaha muwaadiniinta qowmiyadaha.
Waa tahay, su-aashaasina waa uu garan waayey. Waxaad noo sheegtaa markan caasimadda waddanka Angola.
Haddaa caasimadda isku dayo, waa Albert tu kale taas.
Waa tahay, waayahay. Waxaad sheegtaa, taana waa uu garan waayey. Waxaad noo sheegtaa shirkadda ugu weyn dhinaca tiknolojiyadda ee laga leeyahay Koonfurta Kuuriya magaceeda.
Koonfurta Kuuriya waa har taa haddaa isku dayo waa su-aashaas waa adkaatay, bedel.
Waa tahay, ma jeceshahay inaan ku bedelo?
Haa, i bedel.
Waa tahay, qur-aanka see isku tihiin?
Qur-aanka mar hore igu dambeysay, laakiin xagga su-aalaha diiniga way weydiin kartaa.
Goorma ayuu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halgamaagii?
Wuxuu dhashay 1920kii.
1900 Su-aashaasina waa uu garan waayey.
20kii.
Waxaad noo sheegtaa markan Qaramada Midoobay goorma ayaa la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 1900, Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay 1927dii, haddaa isku dayo.
Waa tahay, su-aashaasina waa uu garan waayey. Waxa uu ka mid ahaa dadweynaha ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku Guulayso oo toddobaad waliba aad kala socotaan telefishinka SRTV. Waa tahay, waa qofka xiga ee markaasi isna ka qayb qaadan doona barnaamijka. Magacaago saddexan?
Magacay waxaa la dhahaa Xaaji Cabdiqaadir Maxamed.
Xasan Cabdiqaadir Maxamed.
Xaaji Cabdiqaadir Maxamed.
Xaashi Cabdiqaadir Maxamed, barnaamijka Garo oo ku Guulayso ayaad ku dhex jirtaa. Sidee u aragtaa inaan wax ku weydiino?
Ma si wanaagsan. Waxaan ka qayb qaadan karaa, sheegi karana waan sheegay, waxaan garan waayana insha Allah waa wax dee aan kusoo fikiri doono.
Waa tahay, ee qur-aanka see isku tihiin?
Maasha Allah, waan adu qur-aanka waan dee qur-aanka diinta Ilaahay, laakiin waan adu wixii laga weydiiyo waan ka yar jawaabay.
Ilaa xageed ka gaadhay?
Ilaa adu meelaha juska shanaad meelaha.
Juska shanaad. Waa tahay, waxaad noo sheegtaa labada suuradood ee aayadahoodu yihiin 111 ee ku jira awalka qur'aanka magacyadooda.
Waxaan marinayaa qulwalla, waxaan marinayaa qulwalla.
Waa tahay, su-aashaasi waa uu garan waaye. Caasimadda waddanka Angola?
Caasimadda su-aasha.
Magaceeda noo sheeg.
May, su-aasha ma garanaya.
Xagga taariikhda see isku tihiin yaa?
Waa isku day.
Xagga taariikhaha, goorma ayuu dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan?
1956dii. 56dii.
Waa hagaag, su-aashaasina markaasi waxay noqotay mid uu si toosa uga jawaabo, waana ku guulaystay. Ma sii wadanaysaa su-aalaha?
Waa waan sii wadan, isku siday.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa qodobka si toosa ama si buuxda u siinaya xuquuqda muwaadiniinta ee ah inay la dooran karo islamarkaana wax ay dooran karaan.
Kolley xagga dastuurka Itoobiya haddaan isku dayo, qodobka sheegi doona waa 38 baan malinaya.
Qodobka waa hagaag, su-aashaasina waxay noqotay mid uu markaasi ka jawaabay muwaadinkani. Ma sii wadanaysaa su-aalaha?
Su-aalaha kolley waa dad sii weydiisaan, waan isku day insha Allah.
Sidee isku tihiin dhinaca taariikhda islaamka?
Wallahi taariikhda islaamka kolley way fiican tahay inaad wax ka barato, balse laakiin way igu yar adu wixii laga weydiiyo waan isku day.
Rasuulkeenni Moxamed sala allahu calayhi wasalam sanadkee ayuu dhintay?
63-dii, 1633-dii. Xilligu dhashay mise xilligu dhintay? Xilligu dhintay 72-dii.
Su-aashaasina markaasi waxay noqotay mid uunan si toosa uga jawaabin. Laba su'aalood ayuu ku guulaystay. Magacaaga oo saddexan?
Magacayga oo saddexan Xaaji Cabdiqaadir Maxamed.
Barnaamijkan maxaa talaa oo soo jeedin lahayd?
Midaha halkaa ka sii ama qaado oo dadka wada gaadha ha noqdo, insha Allah.
Maxaad jeclaan lahayd barnaamijkan in lagu soo kordhiyo oo kale?
Su'aalaha in halka laga sii wado oo dadka dhiirigelin u noqoto baan rajaynayaa, insha Allah, oo saa maaragtay dhallinyarta iyo wixii ka qayb qaadan ba loo sii ballaadhiyo. Ha jiraan baan leeyahay.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ka mid ahaa dadka ku nool markaasi magaalada Jigjiga ee ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku Guulayso. Qaybo kale ayaa markaasi aan kusii soconaynaa. Ardayda dugsiyada ayaynu markan ka qayb gelini doonaa. Magacaaga oo saddexan?
Saakir Cabdullaahi Maxamed.
Ma ka qayb qaadatay barnaamijyadan su'aalaha ah weliga?
Haa.
Maxaad dareemaysaa maanta?
Farxad.
Yaa?
Farxad aad u badan.
Farxad aad u badan baad dareemaysaa. Iskuul ka dhigataa?
Mustaqbal.
Mustaqbal ayuu dhigtaa. Waxa uu ka mid yahay dadweynaha markaasi nasiibka u yeeshay inuu ka qayb qaato barnaamijka Garo oo ku Guulayso. Maadooyinkeed ku fiican tahay adigu?
Saynis iyo maths.
Saynis Iyo maths, waa tahay.
iyo maths.
Xagga taariikhda Soomaalida sidee isku tihiin?
Waan isku fiican.
Waxaad noo sheegtaa sanadkii uu dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Ma garanayo.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtaa heesaha sidee isku tihiin adiga?
Yaa, isku fiicannay.
Yaa?
Waan isku fiicannay.
Ma dhegaysataa?
Ah.
Waa tahay. Heeska "Mar unbaad sasabane iyo suluul ka cabi doontaa" abwaanka sameeyey?
Yaa, Abwaan Maxamed. Abwaan Maxamed. Maxamed Cali.
Maxamed Abwaan Maxamed Cali waa uu garan waayey.
Cali.
Waxaan markan ku weydiinayaa magacii hore loo yaqaanay magaalada Jigjiga.
Yaa?
Magaalada Jigjiga magacii hore ee loo yaqaanay waqtiyadii hore.
Ma garanayo.
Magacaaga oo saddexan?
Magaciida Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, maxaad ka shaqaysaa?
Arday baan ahay, arday.
Hadda ka hor ma ka qayb qaadatay barnaamijyadan su'aalaha?
May, hadda igu horeysa.
Maxaad dareemaysaa marka?
Waxaan dareemayaa inaan ka qayb qaadan kara.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa xaquuqaha gaarka ee uu ka hadlo qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
Adigu su-aasha may su-aasha xaquuqaadii dumarka iyo haweenka xuquuqdooda.
Cid ma garaacanaysaa arrintaasi aad la kaashanaysaa ama aad u diranaysaa telefon ma jirto?
Ya, may, ma jirto. Cid iga baxsan oo weydiinaya may, ma jirto.
Waa tahay. Su-aashaasi markaasi waa aad garan weyday. Waxaad noo sheegtaa caasimadda waddanka Angola.
Caasimad Daarasalaam, Daarasalaam.
Taana markaasi waa uu garan waayey. Waxa aad noo sheegtaa qodobka sida buuxda u siinaya muwaadiniinta Itoobiya in muwaadinku waxna dooran karo lana dooran karo, qodobka lambarkiisa.
Qodobka shanaad.
Qodobka shanaad ayuu yidhi. Su-aashaasina markaasi waa uu garan waayey. Sayid Maxamed Cabdille Xasan sanadkii uu dhintay?
1850-ka.
1850-kii ayuu yidhi. Su-aashaasina waa uu garan waayey. Aad baad mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa caasimadda magaalada Jigjiga magacii hore la odhan jiray.
Caasimadda magaalada Jigjigahe?
Magacii hore loo yaqaanay.
Ethiopia.
Waa tahay. Su-aashaasi markaasi waa garan weyday. Imise xaafadood bay ka kooban tahay magaalada Jigjiga?
Imse xaafadooda? Inta xaafadooda ka tirsan tahay?
Ay ka kooban tahay.
Ay ka kooban tahay 1100.
Imise qabale bay ka kooban tahay magaalada Jigjiga?
Waxay ka kooban tahay 12.
12 qabale ayay tiri. Su-aashaasi way garan weyday. Magacaago saddexan?
Hinde Axmed Ibraahim.
Hinde Axmed Ibraahim.
Dugsiga hoose dhexe Mustaqbal Academy.
Waxay ka mid tahay Hinda ardayda dugsiga hoose dhexe ee Mustaqbal Academy. Waxaan weydiin doonaa su'aalo. Dhinacee ayaad ka dhisan tahay cilmi ahaan? Maadooyinka jeceshahay?
Waxaan jecelahay luuqadda Carabiga.
Luuqadda Carabiga, waayahay. Maxaa lagu yidhaahdaa shalay?
Shalay waxaa lagu dhahaa absi absi aras aras bin may waxa weeyaan su-aasha way igu dhegeysaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa maxaa loo yaqaanay magaalada Jigjiga magac ahaan? Caasimaddan Jigjiga magacii horey lahaan jirtay ee loo yaqaanay muxuu ahaa?
Etoobiya.
Magacaagoo saddexan.
Shukri Yaxya Cilmi. Shukri Yaxya Cilmi.
Shukri Yaxya Cilmi, waayahay. Maxaad qabataa?
Ardayeed baan ahay. Mustaqbal, fasalka toddobaad.
Mustaqbal bay dhigataa, fasalka toddobaad. Waxay ka qayb qaadanaysaa barnaamijka Garo oo ku Guulayso. See isku tihiin taariikhda magaalada Jigjiga?
Iskuma fiicni, laakiin waan isku dayayaa. Iskuma fiicni, waan isku dayayaa se laakiin.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtaa magacii hore ee loo yaqaanay caasimadda Jigjiga.
Laaca.
Waa tahay, waxa ay garatay, su'aal bay ka jawaabtay. Markaasi waxay ku guulaysatay hal abaalmarina. Su'aasha magacii hore ee magaalada Jigjiga ayay ku guulaysatay. Ma sii wadanaysaa su'aalaha?
Haa, inaan isku sii dayaa rabaa.
Waa tahay. Qur'aanka see isku tihiin?
Waan isku fiicanahay.
Waa tahay. Caasimadaha haddii aan wax kaa weydiino, sideed u aragtaa?
Caasimadaha iga weydii.
Caasimadda waddanka Angola.
Ma garanayo.
Waa ay garan weyday su'aashaasi. Waxa ay ku guulaysatay hal abaalmarina. Waxaan jeclaani lahaa inaan ka qayb gelino kuwa kale. Waad mahadsan tahay, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waa hagaag, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso oo toddobaad waliba idinkaga yimaada telefishinka caalamiga ah ee Somali Regional State ama SRTV. Waxaan jeclaani lahaa mid ka mid ah muwaadiniinta ku nool magaalada Jigjiga oo nasiib u yeeshay inuu ka qayb qaato barnaamijka Garo oo ku Guulayso inaan weydiino markaasi su'aalo, kuwaasi oo la xidhiidha dhinaca dhaqanka, taariikhaha iyo diinta intaba. Magacaagu saddexan?
Magacaygu saddexan waxaa la yidhaha Ridwaan Maxamed Cumar.
Ridwaan, ma ka qayb qaadatay hadda ka hor barnaamijyo noocan oo kale ah?
May, kama qayb qaadan.
Waayahay, sideed u aragtaa in lagu weydiiyo su'aal oo haddii aad garato abaalmarin lagu siiyo?
Si wanaagsan.
Waa tahay. Maxaad qabataa, Ridwaan?
Aniga arday baan ahay.
Arday ayaa tahay. Waa tahay, waxaad noo sheegtaa qodob ka mid a qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kaasi oo si buuxda muwaadiniinta u siinaya xaquuqda ah inay waxna dooran karaan lana dooran karo. Qodobka nambarkiisa?
Waxaan filayaa inuu yahay qodobka 163.
163 ayuu yidhi, waanu garan waaye. Waxaad ma sii wadanaysaa su'aalaha?
Haa.
Waa tahay. Marka waxaan ku weydiinayaa isla dastuurka, xaquuqaha gaarka ah ee uu ka hadlo qodobka 42aad.
Dastuuraha iskuma fiicnin, ma iga daysid.
Waa tahay, waayahay. Marka waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Angola.
Caasimadda waddanka Angola.
Waa tahay Ridwaan, cid ma wacanaysaa oo ma weydiinaysaa annagoo halkan taagan?
Haa.
Waayahay, qof buu wacanayaa. Caasimadda waddanka Angola ayuuna weydiin doonaa. Codka adigoo dallacaya qaraac.
Haye. Codka unaan dalacama?
Dallac codka. Dallac. Waxaan la dhegaysanaynaa jawaabta uu siin doono qofka uu la kaashanayo su'aashan.
Marka waan dalacay. Hello, asalaamu calaykum. Walaal, waxaa lay weydiiyey barnaamij Garo oo ku Guuleyso. Marka waxaa lay weydiiyey caasimadda Angola, may sheegi kartaa? Maxaa tiri? Xagana kaga qaban. Maxaa tiri? Uganda. Uganda.
Waa tahay, markaasi waa uu muxuu ku yidhi?
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Luwanda. Haye, haye, haye. Luwanda.
Muxuu ku yidhi caasimadda waddanka?
Luwanda. Luwanda.
Luwanda. Wuu ku guulaystay, hambalyo ayaan ku leeyahay mar kale. Waxa uu u qaashaday magaciisa oo saddexaan qofka aad weydiinaysay su-aasha.
Waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq Maxamed Xaaji.
Maxaa isku tihiin markaa?
Waa wiilan saaxiibo dheer.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Isaguna arday baan wadanay.
Maxaad halkan ka odhan lahayd isaga?
Isaga aad buu mahadsan yahay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socota, halka idin nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Somali Regional TV ama SRTV. Waxaad daawanayseen barnaamijkii Garo oo ku guulayso oo toddobaad waliba ay idinkula socotaan telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Waxaan wax ku weydiinaynay su'aalo la xidhiidha dhinaca diinta, dhinaca dhaqanka, dhinaca taariikhda iyo dhinaca sooyaalka Soomaalida. Dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga, kuwaasi oo qaabab kala gedisan uga qayb qaadanaya barnaamijka intii uu socday, waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Najiib Yuusuf Cabdi ama Qaasim. Waxaana muuqaalkaasi quruxda badan idin soo gaadhsiinaya isla mar'aantaasina dhinaca kamaradda waxaa duubaya oo muuqaaladaasi Ilaahay ka sokow hirgeliyey kameramaan Cabdisalaan Nimcaan. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo qaybaha kale telefishinka.